Waxaa idin tusaa maanta kushiinka Soomaaliya iyo kushiinkii oo UK waxay ku kala duwan yihiin. Inkastoo si fiican u degin oo anaga naftirkeena aan si fiican u hagaajinin, guriga waa ku cusubnahay, laakiin kushiinkeena oo UK saana u samaysan yahay. Inta cookerki waaye, dishwasher waxaa yaala, wash mashiinkii, dishwasherki waa kanaa, talaajooyinkii waa kana, waa kuwaan. Kan Soomaali ma qabtiina umaleehaa, waxa waaye bin aa la dhahaa, qashinkaa lagu ritaa, bac madow aa la gelinaa, qashinkaa lagu ridinaa. Soomaali wuu soo gaari doonaa, laakiin hadda weli ma soo gaarin. Marka kaas qolkan yariiska ahaa inta ku qabnaa. Adi qol yaro oo waxa waaye loogu talagalay maacunta, haddaa rabtid raashinka, haddaa rabtid makiinada oo dhulka oo ku xaaqaysid iyo iskoobayaasha iyo waxaasa iska gashanee. Marka waa kaas kuraasteena waa kana. Kan waxa waaye kuraasta oo babyga oo cuntada ay ku cunayso. Kole Yurub isku wada mid waaye, laakiin Soomaaliya xoogoo different different. Inkastoo Kenya xataa hadda oo Yurub Yurub camal ay u dhismoos, oo Soomaaliya xoogoo ee different ay tahay. Marka waa kaas, wax walba inaa oo dadkeyga aan soo gudbiyo waa jeclahay, mogtahay. Ilaa haddii la kala dheer yahayne qalbiga isku dhow. Marka waa kaas, isla socod wanaagsan oo xiisa leh. Beri waxaa idin soo duubaa gadaal, waxaa idin soo duubaa gadaal garden. Anaga garden Soomaali markii guriga lasoo galo horya ee daash ay ku leeyihiin, laakiin guryaha oo UK gadaale wax ku leeyihiin, maxaa la dhahaa, daashki garden ay dhahaan. Gardenka berina idin soo duubi doonaa insha Allah, dacwo waaye. Marka waa kaas, la socod wanaagsan oo xiisa leh. Macsalaama.